Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad ii salaamayaa meel waloo joogtaanba. Raallahaada khadkaa xooga yara go'ay. Dib baan u bilaabayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waduxaa walleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, walasawfa yucdiika rabuka fatardaa, alam yajidka yatiiman faawaa, wawajadaka daalan fahdaa, wawajadaka caylan faaghnaa, faama alyatiima falaa taqhar, waama asaa'ila falaa tanhar, waama binicmati rabbika faxadis. Sadaqa Allahu alcadiim. Way maqlaysaa maa filaya? Waayahay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo oon dul istaago. Habeenada ismaynu arag, kolley iska mashquul baan ahaa. Waad wada salaamayaa. Fadlan muuqaalkan marka hore like saar, siina share garee intaanan hawsha bilaabin. Isoo wada gaadha. Hal mar warbixin baan siinayaa si aan hal mar u sheego oon magaransaayay aanay mar labaad igu soo celin. Intaa waad ka codsanaya. Waa mahadsantihiin asxaabta halka iga salaamaysa dhammaantiin. Soo wada dhowaada, rag iyo dumar baad salaamaya. Waay, bal aan ku horeeyo xagga iyo Somaliland. Waxaa Somaliland ka jira loolan adag oo loogu tartamayo shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana meeshaas isku hirdiyi doona xisbiyada mucaaradka, xisbiga Wadani iyo UCID oo garab ah iyo xisbiga Kulmiye. Waaya, xisbiga Kulmiye waxay wataan odaygii 80 jirka ahaa ee Faratoon. Faratoon waa ogtiinoo dee deegaanadaas say Dhulbahanta sheegeen ma matalo oo dee magaranaysaay deegaanadaas waxba dee ka tari maayo se loo nimankaasu dee khaatimay la baxeen oo waabay sheegeen bayigu inaan Faratoon aan la dooran bay sheegeen. Waay, laakiin Faratoon waxa wata, waxa uu shirguddoon u noqon doonaa beesha Habar. Faratoon waa nin beeshaas Habar Awala. Raallahada balniyo hal mar baan WhatsAppka iska tu. Waay, markaa odayga Faratoon waxa wata beesha Habar Awal baa wadata. Muusaa raba markaa Faratoon inuu ku shaqaysto, ilan cid ma matelo dee, Laascaanood ma tegi karo, meelna dee kama tirsanaa. Markaa Faratoon cid baa wadata oo loogi. Xagganna waxaa la watay markii hore ninka Xaamid Jibriil la yidhaahdo oo Samaroon ahaabaa la watay, laakiin isaga laftiisu saacadihii dambe waxaa la soo sheegayaa inuu magaranaysaayey arrintaa ka gacan taagtay. Cali Xaamid Jibriil waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, shirguddoonka uu ku jiraa wuxuunbaa ka sarreeya guddoomiyaha koowaad, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, waa guddoomiyaha labaad weeyaan. Waxaanu ka soo baxay sida caadiga ah xisbiga UCID, waxaanu u fadhiyey xisbiga UCID booskaas. Maadaama uu xisbiga UCID ka soo baxay, horta guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ka maqan yahay xisbiga Wadani. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa sharci waxaa xaq u lahaa oo uu de maadaama labada xisbi ay kala qaybsadeen, guddoomiyaha koowaad, guddoomiyaha labaad iyo guddoomiyaha iyo shirguddoonka. Shirguddoonka horta waa boos xisbiga Wadani iska leeyahay weeyaan. Horta intaas dadkaan u sheegaya aan fahansanayn. Shirguddoonka Cabdirasaaq Khaliif baa la doortay, waxaanu ka tirsanaa xisbiga Wadani oo golihiisa dhexe iyo golaha fulinta uu ku jiray. Isagii markaa waa tegey. Booskan markaa iminka la isku haysto horta xisbiga Wadani waa booskiisi weeyaan ee Muuse uu rabo inuu gowraco oo kolba meel ula ordo, waa booskii xisbiga Wadani weeyaan. Waaye, haddaba waxaa jirta nin kale magaranaysaay Cali Xaamid Jibriil, isagaa la watay oo waxaa la rabay booska guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad in laga soo kaxeeyo oo guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigo. Labada xisbiba saasay ku wateen. Kadibna adugu ninkii waa baqday xoogay, sidaan dareemayo malaa wuxuu yidhi aqlabiyaddii waxbuu malaa waxbuu isu gegeeyey. Adugu ninkaas waa shakiyey. Ninkaa isagii waa shakiyey. Markii hore waa gudbiyey oo waraaqihiisii wixiisoo dhan waa gudbiyey, laakiin markii dambe sheekadii ciyaar ciyaar buu ka dhigay oo wuxuu noqday sheekadii wax iska noqotay waa prank buuri, waa prank-o, prank-kan matelaya buuri. Ninkii dhammaayaan wadanay waa prank buu ku leeyahay, wixii oo dhanba prank-ay noqdeen. Riyaa Ilaahay yaqaana. Siyaasadda Somaliland waxaan ku nacay waxa weeye qof magaranaysaayey ideology ama principle leh ma jiraba. Nin walba siduu doonu dhaqmaya. Waa siyaasad gebigeedaba hoolaya. Qofkaad maanta o dhan ku tabcaysun baa wax iska odhanayaa un waxaan wadayo prank-ay bahayd.
Branco. Markaa sheekadii ina Xaamid Jibriil ilaa maanta wuxuu lahaa: "Anugu nin baqda ma yihi, anugu waan gelayaa doorashada, anugu saan samaynaya." Saacadihii ugu dambeeyey, iminka waqtiga aad la hadlayo, ayuu gacmaha taagtay. Waxaanuu yidhi: "Anigu arrintaa kuma jiro oo waxaan seegayaa," buu yidhi, "guddoomiye ku-xigeenka labaad, booskaygaasaan seegayaa," buu yidhi. Cali Xaamid Jibriilo, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Dee anigu nin ragaan ku moodayo tartami kara, laakiin mar haddaabaad saa u jilicsan tahay, dee naf ma lihid niyo, naf ma lihid. Nin wax kala saari karayo oo de guddoomiye noqon karayaan ku moodayey, laakiin laba qofba ma kala saaraysid. Mabase laba qof xataa isleeyay golaha baarlamaanka ma ku kala saari kartid, runta uma kala sheegi kartid. War hebel waad qaldanta, fadhiiso, hebel waad saxanta ma odhan kartid. Ninkaa isagii ee beesha Samaroon ka soo jeeday sidaasuu nagu noqday. Waaya, haddaba booskii iminka yaa xisbiyada mucaaradka yaa u matelaya booska xisbiga Waddani? Maadaama booska lahaa, waxay siiyeen xisbiga UCID bay siiyeen oo yidhaahdeen: "Kaalaya, booskan gala." Waxaa loo yeedhay, ma garanaysaa, Maxamed Khadar Daahir Carare, ninkaasoo Ilaah u naxariistee uu Khadar Carare dhalay oo siyaasi weyn ahaa, wiilkiisii oo iminkana Maxamed Khadar oo ah isaguna, ma garanaysaa, ragga ugu firfircoon dhalinyarada baarlamaanka ku jirta ayaa Ciro u yeedhay. Waxaana lagu yidhi: "Booskaas adiga ayaa mucaaradka u tartamaya oo, ma garanaysaa, booska adigaa matelaya." Waayahay, waa si wanaagsan bay horta sameeyeen. Laakiin booskan horta, booskan marka sharci ahaan la eego, inkastoo Sool ay tagtay, haddana dadku qaar waxay leeyihiin booskan Dhulbahanta ku wanaagsan yahay, iyagoo inaga tegey, haddana Dhulbahanta ayaa booskan iskale. Hadduu Dhulbahanta yeelan waayana, Samaroon baa iskale. Labada qore dadka qaar baa ra'yi saasa qaba. Waayo, qaarna waxay leeyihiin: "War booskan Isaaqba ma lahaba, wax Isaaq la yidhaa oo booskan hadday imaadaan iyo haddii kaleba waxba ku soo kordhin maayaan. Somalilandna waxay noqonaysaa beesha dhexoo qura, ayaan la gowracin." Labada qolo way jiraan. Qolo kalena waxay leeyihiin, mucaaradkuna waxay taagan yihiin, booskani waa boos xisbiga Waddani buu ahaa, qof mucaaradkaa baan geynaynaa, annagu Faratoon ma wadanno, Muuse ayaa wata, berrina wuu nala dagaalamaya oo dagaalka golaha baarlamaanka dee wuu nagu soo qaadaya. Marka waxa weeye, mar hadduu dee berri nala dagaalamayo oo dee wuxuu doono saxiixayo, shaqadu doonana samaynayo, sida guddoomiye baarlamaanka aan u noqonno, waxa weeye waa inaan ninkan Maxamed Khadar geynaa oo uu isagu guddoomiye baarlamaanka noqdaa. Dhulbahantana haddii hadhow haddii laysla hadlo, laysafgartana waa okay, haddii kalena dee si ay ku tegeen bay ku maqnaanaya. Dadka qaar baa saa qaba, waana majority-ga saa dadka qabaa. Mucaaradku saasay u qabaan. Booskan waxay la rabaan inay mucaaradka keenaan ninkaas Maxamed Khadar ay keenaan. Waaye, Maxamed Khadar horta wuu dhaamayaa ina Xaamid Jibriilkan iyo horta wuu dhaamaya, waan ogahay. Odayaashan maca Faratoon laftiisa uu dhaamaya, laakiin Faratoon siyaasad ahaan bay xisbiga Kulmiya u wataan. Waxay leeyihiin Dhulbahante ma danaynayaan oo Dhulbahante waa ku habeen walba madaafiicda ku garaacaya. Dhulbahante u danayn maayaan horta Kulmiye, habeen walba waa kuwan magaalada garaacaya, laakiin waa siyaasad lagu gowracayo wey, siyaasad loogu gowracayo iyo reer loo jeedo iyo reer la iska eriyanayo. Reer baa meesha laga eriyanayo, meesha wax kale maaha. Reerka Garxajis la yidhaahdo ayaa horta waxaan oo dhan loo samaystay, walaa Faratoon walaa waxan. Reer baa la rabaa in la bireeyo. Reer kaloo halkana, reer halkanoo iyaguna afar kurtinina, waxaad moodaa reerkan Habar Awal aynu haysanno, reer baa ka soo horreeya horta, reer halkanaa ka soo horreeya. Anugu reerkan macnahooda waan fahmi lahay. Madaxweyne ma rabaan, guddoomiye baarlamaan iyagu ma rabaan oo uma sharaxna, qof may keensan, ma garanaysaa, oo dee xisbigoodii waa laga qaaday oo waa kaa dee Muuse ka qaaday, haddana Muusun bay saa ugu hoos jiraanoo annaga inay habeen walba nala dagaalamaan oo dagaal munaafaqadda weliba ragga soo abaabula, odayga Saleebangaal la leeyahay, odayga ina Kaahin la leeyahay, cuqdad waxa waa ciilqabayaal weynaada weyn kuwaas. Waxay si toosa ula dagaalamayaan beesha Garxajis inay meesha saameyn ku yeelato. Xataa nin Samarro inay keenaan bay diidayaan, nin Dhulbahantoo kale inay keenaan bay diidayaan. Waa odayaasha waaweyn, macnaha waa bahal fogaatay, ciilqabayaal waaweynaada weyn. Marka waxa weeye, iyagu guddoomiye uma sharaxna, laakiin waa la degaynaa weyn. Wixii meesha la keeno reerkaasaba waa lala degayaa, aakhiraan u diraynaa. Ma fahamti? Dagaal toosa iyo mid daaragti, mid aan daaragti, intaba way kula jiraan reerkaas.
Challenge aan la garanayn. Iyaga cid challenge kula jirtaa ma jirto. Habeen walba challenge bay kula jiraan reerkaas Garxajis la leeyahay oo isaa u eriinayaan. Bal iyagu maxay doonayaan? Ukaas wax alliya waxay doonayaan ma jirto. Xisbi ma laha, xuquuq ma laha, laakiin qofkii wax raba ayaan lagu qabanaya weyn. Anu ma garanayo waxaan.